Kana waxaanu odhanaynaa gobaygii labaadna kaasuu ahaa. Gabayga saddexaadi wuxuu ahaa beri jawxo ay dibadda u baxday oo ninkii la odhan jiray Heelaale Axmed Xaaji Cali Suufi Heelaale bartilmaameedkii intuu ka fakaday ayaa xilli xilliyada midkooda ii yimid. Wuxuu yidhi, sidaan wax walba u saaxiib la ahay, qalabna aan u haysanin, yaa hubkii qalbiga ahaana iga fakaday. Inaad gobayga ii furtaan rabaa. Xilligaa waxaan u tiriyey tix la yidhaahdaa Khayro, iyana waa xusuus raace, wixii Alla naga waafajiya ayaanu u marin doonaa. Wuxuu ku leeyahay maansadu qormay leedahiy qaabka loo wadee qiyaas loo dhahay leedahoo loo qumaatiye qowl laga fakeray yuu nin weyn gobay ku qeexaaye qolatayn ka badan maansadan qayb u leeyahaye qasnadeeda aniga hayee qaarta sheekada iga qabo. Qisadu caaw waa sheeko qaali ah. Gobay sida qumbuladii oo qaaradaha goosha oo kaga qarqariya oo kufriga kaga qamiirsiiya oo qaaya dheer oo dadweynuhu ku qayrooda qasiidada sideedii inii layga qoro weeye. Niman yahow, wax badan baan qarsaday qodobo feedhooda, qaynuun xunbaa waaye badan igu qalloocanaya weligay. Waxaa igu qotomay qoofal xoog badane aarka oo in badan soo qadoo meel qabiran jiifay qaataha libaaxii. Mar buu qalab wax siiyaaye qorigii cabbaysani, mar buu qarax geeriiraayay nin qabyaalad maagani, waxbuu quurhsi geliyaaye qaydhiin cunkii baan rabaa inaan u quusaaye adduunyadan qaskeedii batay ee lagu qalaadaaday qandhadhkii walbaba jeerahoon gooye qodaxdiisa qalbigan ka diiray walee kama qaboobaado gumaysigu wuxuu qorahayay iyo qaladkii beenowye qiil noo dambeeya oo ma jira meel lanoo qabana qudhladii inay taagan tahay aragta qaabkii ihaadhigu jardoo dhiig qulqula quusan mahayaane qiiqii dagaalkiiyo markuu ololku soo qorto waxaan kaga qaboobayay waa qaar anoo jaree quruumaadka loolamahayay dunidu qiimaysa qayrkeen sifaha looga hadhay way qalaadahaye maanta qori afkiibay tagtoo nabaddu waa qaale inagoo qadiman waa inaan qalabka boobnaaye ninkaan qori lahaynow haweenkaad la qayr tahay warqaataay quruntaan halgebin way qarsoon tahay. Gabaygaa markii uu aan dhowr jeer ku soo celiyay warqaataay quruntaan hargebin way qarsoon tahay, Allahu raxme wuu dhintay tusaa u jimcsado xubnaha saa yidhi yaa wuxuu yidhi kaa qabsaday naftii hore markaad qeexday gabaygii ha yeeshee rufyaankan qadarin qowlkanaa tidhee waa erayo qaali ah tixdaad qayladoo dire. Halkaasuu ka bilaabay geedigay raran iyo gobayahan badan xilliga dambe uu tirin doonay ahayd. Intaa tusaalaan uga jeedaa waan ka soconaynaa. Gabayga afraadna wuxuu ahaa digniin xilligii Sheekh Ibraahim Shaygoosh lagu weeraray Maxamed Cabdiyaasiinna, Doctor Maxamed Cabdiyaasiinna golnabaadiino isagaa garan doona insha Allahu tacaala taariikhda wakhtigayd xilligaas lagu waxeeye kolkii uu shandarawadu ka baxay xilligiiba lagu maaragtaa iswaadhka laga qabtay. Habeenkiisaa loo galay, habeenkii saddexaad bay bulsho badan timid. Ka hadal baa la yidhi tan waad aragtaa. Digniin xilligaasay ahayd. Wuxuuna yidhi dar allaan u dhigay maansadaan daadahayn jiray dadkuna mood damiimnimo inaan oga daahnahay anigoo beryahan daayey way iga dulqaadeene markaasaa sidii duul waxyili laygu soo degaye markaasaa tix duulaana iyo daadi soo galee duufaan socday soo derderay waan isdamiyaaye mar hadduu dadweynuhu dalbay oo la iga doonaya waayahay dibnahan maax fadhiday yaan idiin dariyay digniin gobay la dhaho waa inaan doorkan tiriyaaye gumaysigu wuxuu dooni aan diirka ka caddeeya wuxuu damacsan yahay aan shacbiga daaha uga qaado dabeecada qarsoon ee la yimid aan dadka u sheego dibindaabyadiiyo hoogga aan laga dawoobaynin dariiqyada wuxuu daadin iyo dabinaduu qooli dadweynuhu si uu ooga dido aan dareen geliyo wiilasha dalkeennay rabaan inay dungooyaan ooy danabyadaa noo kiciyo diracda laayaan oo ay duqaytida dhammaan xadhig la doontaane oo kii tacliin lee duraba dil u shurqoolaana dabka maalinkuu kaa dhigee qalabka kaa diro intuu awr sidii kuu dacaya ama dameer muuna dardare iyo hoggaan adag intuu Kaaga xidha daanka iska daa dal aad maamushood dowlad noqotaana wardiiday dushuu idinka rari daa'in abidkiiya dadka kii wanaag farahaya ee diinta ku hanuunsan ruuxii sunnada daahirshay dow ka ridayaana duubka iyo cumaamadaha waa la isku dilayaaye garhka kaan degdeg u xiirin bay dakhara gaadhaana daaradii qur'aan laga aqriyay bay dabgeliyaana tafsiirka yaa ninkii gela darsiga lagu dulmeeraayo dilka caalimiinta u fudud gaalka duufkalee dareenka iyo ra'yiga aan qabnay naga duwaayaane maskaxdaa damna ahoo indhihii bayna damiyeene dahshi iyo culays iyo qalbiga daamur naga fuuliyo Ilaahay dilyow dhegihii bay naga dawaareene duuflaalin bay nagu wadaan daa'in abidkooda midka aniga saa ii dilay ee doogta igu reebay ku dabeecaddiisii wataan daaqad ka arkaaye ninka yidhi dalkaygaan mateli amase diintayda ee yidhi dadkaygaan rabaa inaan u dood qaado ee dakhalka weeraarta iyo dawga naga tuuri dabaqoodhiguu diran hayaa iiga sii darana warjaajuuska uu diran hayaa iiga sii darana ummad yahay dagaalami xaqa lagu dadaalaya isagoo da'diisuu yar tahay yaa la soo diray rasuulkeennu diid gaal inuu daba fadhiistaaye. Allaahumma salli wasallim wabaarik caleyh. Rasuulkeennu diid gaal inuu daba fadhiistaaye dariiqiisi ruuxii maraa kuma dulloobeene rag dirayskii gaalada qaba oo aan dan kala haynin daroogaysta daandaansan iyo duul xundhoo teliya durbaantumasho iyo dhaanto iyo dumar la sheekaysi waxaa darajo moodeen inaad reeru dirirtaane doofaarkan idin maamulee shalayta soo doolay dulliguu idiin galahayiyo diin ma aragtaane dalka waad ka jiftaane gaal kuma dalxeeyeen oo ihaadhi dool noogu yimid kuma danaysteene aniguna intaan duurka galo dibad ma meereena inkastoo difaac adag watay iyo ragaan dakaamaynin dabadhilifyadii iyo markuu nacabku soo doontay qulqul dadabyadeedii intuu daal ku cagagooyo oo dabariyoodlaha la galo nogobta dawgeeda Digtoor Maxamed Diirane dulmaadh kuma dadnaadeene mar haddaad dariiqii gafteen durugtay hawshiiya gumaysta iyo intii dabagashay dan iyo yeelkaaya dabaabaad intaan kuu rakibo kama dambaystiya dagaal caadiya ina dhex mari oo dekana weyne adigoon daleed kugu eriyo kaa dindimi dhiiggii kaa dindimi dhiiggu duruuf qura adoon wadanin oo daalan baa tegiye ummad yahay damanideenna iyo dabacsanaanteenna ummad yahay darbaallada culculus lagu dulheeriyeeye ummad yahay dulmiga dhaar walbaba lagu damiinayo dood way dhammaatay iyo inaan qalin ku doonaayo diintii jihaad diintii islaamka iyo jihaad kaala daahirina dagaalay waxaan dirir ahayn dowlad lagu waaye miraad layli waa kii daraad ciidho loo dilay Deeq iyo Arbow Maxamed bay dulan ku laayeene derbigay ku toogteen raggii daahirka ahaaye waa ani da'day wiilashay dubatay suuleeye dood way dhammaatay inaan qalin ku doonaayo diintii islaamka iyo jihaad kaala daahirina dagaalay waxaan dirir ahayn dowlad lagu waaye dambar weyne ceelkii dalaadahare feedhiisa dulqabow dariiqyada Wardheer dacalka baareeya god cusbada dadweynuhu daldalan ee la wada deexsan diri dhabadegaankii Jigjiga adari daaheedan gindhidh dayrka lagu ooday iyo daaradaha gooba dawan iyo degtaa baali iyo dabamarkii raasa dabdheere iyo darmida daakhatiyo dakhalka iimeeya dulgobay dareemada banyare daranta maakuula dogobley malkada daawadiid daga bannaankeeda durdurgole dargaamiyo qoriyo duudda gara nuugle derbi balanbal iyo daacadhuur dooxa xere qayro dugsiyaha jiqood iyo dullaha dhuxunduleedkiisa dudubgooni dooyiya lafdheer dadabka heeraarka garasley dareerkeeda iyo dararka dhoobaale dariiqada barmiilka iyo halkuu noo digriya sheekhu dariiqada barmiilka markaa wuu noolaa radiallahu canhu Sayid Cabdiweli dariiqada barmiilka iyo halkuu noo digriya sheekh markii dambena waxaaba hadee loo bedelay dariiqada barmiilka iyo xertii meesha lagu dooxday dariiqada barmiilka iyo xertii meesha lagu dooxday dardheer iyo dawaarlaha garbiyo dawliskii malaka dundun iyo qalaafaha dambiyo darafka fayrfayra daafaha shilaabiyo danood Doollo gudahooda dabka gunagadaad iyo dig iyo daanta dhagax buura daarbalaa iyo hilinkii dusmada doomihii elele dawaa iyo dirgadihii dhanaan ilaaha daacooda dacda fiiq dulkaa xamare iyo sagag durawgeeda.
Dacda fiiqdulkaa Xamare iyo sagag durawgeeda, degaankayga meegaarsan iyo daabiyadahayga doofaarka doofaarku dhalay daalunimadiisa isagoo dibiro foolxunoo dibi calooshiila oodmoodi daaxuur hadhiyo ida xunoo doona oy dacalladiisana injiri wada dareeraysa wuxuu daanuqleeyaa dhulkaad degi lahaydeena dumarkii xijaabnaana wuu wada dukhuulaaya haddaad daad tidhaahdaana wuu idin dilaayaaye dawa ma laha ceebaha baryahan aad la daristeena dulliguu ibaday bay ilmadu ila da'aysaaya daqiiqadan xusuustaba wadnaha daaqad la igooya adigoo dagaagaadi tidhi dowlad baan ahaye waan kaa digniin helay waxaad damacsanaydeene haddii aan ku dayn laana waad deris xumaateene waa deris xumaatood haddana dulan badnaateene dalka nooga gurwo cadalaad daawa dhalinhayna inta dunida weli joogta iyo culimo duublayda iyo duulba duulkuu sharciga uga dadaaleehay rasuulkii khalqiga loo diray iyo dooranow nabiga diintiiyo xaqaan kugu beriyo daacaddaan ahaye Allahayow adaa daayimee naga dulqaad gaalka duufaan dabnaariya la yimid duume iyo qaaxo daacuun mar qura daadiiyo shuban dilaacsiiye oo dowladooda iyo askari geeda dabargooya Allahayow ku soo daa kabtuu gaaldegmo u yaalla nin dabayli wadataanihiyo duul baryootamiya eebow dacwadan ii ajiib adi aan kaa doonay. Ilaahu midnimo iyo mawaafiqanasi Allah.